Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rumayso ama ha rumaysanin, ninkii Israa'iil ay dunidu ugu cabsida badneed, isla markaana dhowr jeer ugu hanjabay kuna dhaartay inuu dunida ka tirtiri doono, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a dadka Israa'iil ugu neceb ee dunida ku noolaa, ayaa maanta waxaa la leeyahay wuxuu noqday basaas iyo sirdoon Israa'iil la shaqeeyo, wuxuuna kula kulmay mid ka mid a caasimadaha waddamada Yurub ama magaalooyinka ugu waaweyn waddamada Yurub hogaamiyaha Muusaadka ee lagu magacaabo David Barnea, wuxuuna kala hadlayay arrin la xiriirta in waddankiisa uu u basaaso. Haddaba sidee ku dhacday Maxamuud Axmedi Najaad in lagu eedeeyo howlo sirdoonnimo iyo basaasnimo, islamarkaana uu basaas u noqday ama uu sirdoon u noqday Israa'iil? Sidee ku dhacday ninkii Qaramada Midoobay xaruntooda isagoo joogay inkiray, islamarkaana inkiray oo iska diiday inay jirto Holocausti? Haddaba sheekadeena waxay ku saabsan tahay maanta qisada Maxamuud Axmed Najaad iyo falkaani lala xiriiriyey inuu sirdoonka Israa'iil la shaqeeyey. Maxay tahay xaqiiqada arrintaasi ka dambeyso? Maxay tahay sababta wargeyska New York Times iyo wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka ee waddamada reer galbeedka ay arrintaani u buunbuuninayaan? Yay tahay dadkay soo xiganayaan ama ay leeyihiin xogtaani waan ka soo qaadanay? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi waxa ka jiro. Ma jirtaa in Maxamuud Axmed Najaad uu noqday basaas iyo xubin la shaqayso sirdoonka Muusaadka, mise arrintaasi waa arrin iska malaawaala? Maxay tahay waxyaabaha ay doonayaan inay gaaraan? Maxay ku doorteen Maxamuud Axmedi Najaad? Maxayse tahay waxyaabaha ay ka damacsan yihiin? Qodobadaasi oo dhan ayaan halkani kusoo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkani waa Geedi Show. Waxaan soo gudbinaa sheekooyin iyo dhacdooyin ka dhacay dunida, waxaana ka sheekeynaa shakhsiyaad muhiima oo taariikhda waddamada caalamka oo dhan soo maray, kaasi oo saameyn reebay. Saaxiibayaal, subscribe noo dhaha, naga iloobinina, ilaa dhammaadkana la socda si kanaalkeena loo taageero. Waadna ku mahadsantihiin. Kusoo dhowaada sheekada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, dunida oo dhan ayaa mar qura la yaabeen kadib markii arkeen Maxamuud Axmedi Najaad oo lala xiriirinayo falal basaasnimo iyo inuu Israa'iil la shaqeeyey, islamarkaana uu laba waddan booqday, halkaasina uu ku qaabilay xubno ka socda Muusaadka Israa'iil. Dad badan ayaa arrintaasi qaada waayeen, balse sheekadaasi intaan idinsoo tabin ka hor aan wax yar ka xusno taariikhda iyo sooyaalka Maxamuud Axmedi Najaad. Maxamuud Axmedi Najaad wuxuu dhashay 1960-meeyadii ayuu dhashay, 65-tii inuu dhashay ayaa taariikhdu sheegtaa. Wuxuuna kasoo jeedaa qoys fuundiyaal ah, kuwaasi oo caan ku ah fuundinimada. Noloshiisa waxay ahayd ama wuxuu kusoo barbaaray qoys fuqaraa oo waxba haysan. Saas daraaddeed markuu siyaasad soo galay, wuxuu bilaabay oo ololeynta dadka fuqarada ah, wuxuuna bilaabay kacaanka loo yaqaano Thawratul Jiyaac ama Thawratul Jicaan, dadka baahan inuu ololeeyo ama arrimahooda u dhaqdhaqaaqo. Ninkaani lagu magacaabo Maxamuud Axmed Najaad wuxuu haystaa PhD ama shahaadada loo yaqaano PhD da, wuxuu ka haystaa engineerinka, wuxuuna macallin ka ahaa jaamacadda Tahraan, oo waa macallin dadka dhan ay yaqaanaan, waa bare iyo lecturer jaamacaddaasi oo shaqeeyo. Ninkaani markii ugu horreysaba siyaasadda wuxuu kusoo galay inuu noqdo duqa magaalada Tahraan. Kadibna halkaasi markuu joogay wuxuu ku ololeeyey in dadka masaakiinta ay xaqu leeyihiin in la difaaco xuquuqdooda ay helaan dadka fuqarada uu ololeeyey. Kadibna wuxuu noqday siyaasi u tartama inuu siyaasadda ka gaaro ee madaxweynaha waddankaasi. Wuxuu 2005-tii noqday madaxweynaha waddanka Iiraan. Balse markuu siyaasadda soo galay waxay ahayd xilli waddankaasi dhaqaalihiisa uu dhulka yiilay, waxaana lagu tilmaamaa in dhaqaalihii waddankaasi burbursanaa uuga sii daray. Xukuumaddii uu dhisay halkii dhaqaalaha ka dhisi lahayd waxay uga sii dartay heerkii dhaqaalaha waddanka uu jooga, sababtoo ah waxay qaaday waddo ka duwan waddadii dhaqaalaha lagu dhisi lahaa. Ninkani waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a raggii Israa'iil aad ku necbaa, inkastuuna kasoo jeedin dabaqadda wadaadada ee waddanka Iiraan, haddana wuxuu ahaa ninka keliya ee dabaqadda wadaadada bannaankooda kasoo jeedo, haddana Israa'iil aad ku necbaa oo hadallo qallafsan iyo si xun markastoo mucaaradi jiray. Xitaa wuxuu gaaray heer Qaramada Midoobay fadhiyadooda.
Uu khudbad dheer ka jeediyo, islamarkaana uu weeraro uu ku tilmaamo Israa'iil inay tahay waddan aanan jirin. Xitaa wuxuu dhahayay, "Waxaan dunida ka tirtiri lahaa Israa'iil." Xitaa wuxuu inkiray Holocaustiga. Maalmaha qaarkood markuu khudbada ka jeedinayo fadhiga Qaramada Midoobay, dad badan ayaa iskaga bixi jireen, waxayna dhihi jireen, "Ninkani waa nin qabo waxaa loo yaqaano Israa'iil naceeb, oo wuxuu neceb yahay Israa'iil," ayay dheheen. Taasi marka waxay keeni jirtay in dad badan ama wadamo badan ay iskaga baxaan fadhiga Qaramada Midoobay markii uu khudbadda jeedinayo Maxamuud Axmed Najaad. Xilligiisii wuxuu xoog saaray nuclearka, wuxuuna ka shaqaynayay in tamarta nuclearka waddanka Iiraan in kor loo qaado, waxaana uu saaray xoogga iyadoo xawaaraha koritaanka nuclearka Iiraan ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaana xilligaasi ku doodayay in Iiraan ay xaqu leedahay inay nuclear yeelato, isla markaana xaqa nuclear yeelashadeeda uu difaacayo. Wuxuu sidoo kale ku doodi jiray in nuclearkaasi u adeegsan doonaan hab nabadgelyo, islamarkaana ay koronto ka dhali doonaan. Alcumuum, marka ninkaani taariikhdiisa dhan waxay ku calaamaysan tahay Israa'iil naceeb iyo sidoo kale nuclearka inuu hormariyey, iyo sidoo kale inuu yahay nin aad u xag jira marka ay timaado in laga hadlo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka. Ninkaani markii xilka laga tuuray oo uu dhammaaday labadii teeram ee madaxtinimadiisa, wuxuu isku dayay inuu madaxweyne ka noqdo saddex teeram oo kale. Saddexdaasi teeramna waxay u diideen guddiga doorashooyinka waddankaasi oo dhaheen, "Tartanka ma geli kartid." Waxaynu diideen inay siiyaan ruqsadda ugu dambeyso uu ku gelayo ee doorashada. Saas daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa in ninkani uu isku dayay inuu soo noqdo teeram saddexaad, islamarkaana uu madaxweyne waddankaasi ka noqdo. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi gaaban, islamarkaana aan ahayn dadka aad ku libisto, wuxuuna ahaa nin taageero badan ku leh, maadaama dabaqadda fuqarada uu codkooda ku hadli jiray, dabaqadaasi ayaa aad u taageerto. Taasi waxay ka caawisay in dhowr jeer doorashadiisii iyo ololihiisii ay dad badan isku soo baxaan, inkastoo lagu hor istaagay in doorashadaasi uu gaaro meeshii ugu dambeysay. Marka ninkan lagu magacaabo Maxamuud Axmed Najaad sheekadiisa waa taa. Waxaana jiray khilaafaad xooggan oo kala dhexeeyey Ayatullah Cali Khamenei, sababtoo ah ninkani dhowr jeer ayuu doonayay in kursiga uu kusoo laabto. Waxaana jiray xitaa Cali Khamenei dad uuna ogolayn inuu xilka ka qaado, islamarkaana uu ka ceeriyo, kuwaasi oo xitaa loo diiday. Marar kalena wuxuu magacaabay dad Cali Khamenei uusan raalli ka ahayn, oo Cali Khamenei markii la weydiinay wuxuu dhahay dadka uu soo magacaabay uma qalmaan, kuwa uu diidana waa kuwa u qalmay waddanka inay hogaamiyaan. Marka doorashadiisii labaad markii la dooranaya ama teeramkii labaad la dooranayana, Cali Khamenei ayaa difaacay kadib markii waddanka ay ka kaceen mudaharaadyo xooggan oo dad badan oo mucaaradsan ay soo baxeen. Xilligaasi waxaa doorashadii ayiiday Cali Khamenei oo dhahay doorashada Maxamuud Axmed Najaad uu kusoo baxay waa mid xaqa oo xalaal ah. Saas daraaddeed ayuu ku noqday teeramka labaad madaxweyne. Marka waxaan arkaynaa Cali Khamenei oo meel difaacayo, mar kalena mucaaradayo, mar ay isku haystaan wasiir la magacaabay inuu u qalmay in kale, iyo mar la dhahay wasiirkani magacaaw oo uu diiday. Marka ninkaani waxaa markii dambe soo baxay inuu aad u dhaleeceynayo nimankani wadaadada ah oo uu ku tilmaamaya inay yihiin dad musuq maasuqa iyo waddankaasi horumarkiisa hor istaagsan. Weliba si toosa ayuu u mucaaradayaa nimanka waddankaasi uga awoodda badan ee lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka, wuxuuna ku tilmaamayaa inay yihiin rag faasidiina oo musuq maasuqistayaal ah. Haddaba halkaasi waa meesha ay ka bilaabatay sheekada oo dhan iyo meesha sinaariga ugu weyn laga abuuray. Mar wuu dhaleeceynay, marna saddex doorasho ayaa loo diiday. Marka iyadoo sheekada meeshaasi laga dhisayo ayaa waxaa soo baxay sheeko kale oo dheer. Sheekadaasina waxaa qoray warbaahinta reer galbeedka, waxayna leeyihiin Maxamuud Axmed Najaad waa sirdoon iyo basaas u shaqeeyo Israa'iil. Sababtay sidaas u leeyihiin waxay tahay markii weerarada lagu bilaabay Iiraan 28-kii Febraayo ayaa waxaa soo baxay in guriga uu degan yahay Maxamuud Axmed Najaad uu qayb ka noqday goobihii la weeraray. Kadibna gaarigiisii iyo ilaaladiisii ayaa waxaa lagu dhiftay, ayay leeyihiin wargeysyada reer galbeedka, gantaal. Taasina waxay keentay in waardiyaashiisii ay geeriyoodaan, gaarigiisna uu burburo. Kadibna waxaa u yimida gaari, gaarigii ayaana ka qaaday gurigaasi, wuxuuna geeyey goob ammaana. Arrintaasi Israa'iil iyo dadka ku dhowdhow iyo wargeysyada reer galbeedka waxay ku tilmaamayaan inay tahay badbaadin ay badbaadinayaan Maxamuud Axmed Najaad Oo ay ka badbaadinayeen ilaalada kacaanka oo xabsi guri ku haysay. Waxayna leeyihiin ilaalada kacaanka ayaan maalintaasi ka badbaadinay. Haddaba sheekada intaasi kuma ekaan, waxaana soo baxay sheeke intaasi ka ballaaran. Waxayna leeyihiin Maxamuud Axmed Najaad sannaddii 2023-ka iyo 24-ka wuxuu booqday laba waddan oo kala duwan. Wuxuu booqday Guatemala iyo sidoo kale Bucharest. Guatemala booqashadiisii waxaa soo casuumay mid ka mid a wasiirada waddankaasi, wuxuuna ku casuumay booqashada Guatemala. Xilligaasi booqashadaasi iyo casuumaaddaasi waxaa ka dambeeyey Muusaadka Israa'iil, wuxuuna halkaasi u tegay Maxamuud Axmed Najaad inuu aqbala casuumaaddaasi, balse intii garoonka diyaaradaha uu joogay ayaa lagu dhegay oo loo diiday inuu safro. Kadibna arrintaasi aad ayuu ku mudaharaaday oo aad ayuu uga dhiidhiyey. Markii dambena waa loo oggolaaday oo wuxuu tegey Guatemala. Halkaasina wuxuu kula kulmay taliyaha sirdoonka hay-adda Muusaadka, ninka lagu magacaabo David Barnea. Kulankaasi wuxuu ahaa mid qarsoon oo warbaahinta laga qariyey. Wuxuu ahaa kulan warbaahinta aanay waxba ka ogaan. Maxamuud Axmed Najaad kulankii halkaasi uu kula qaatay ninka lagu magacaabo David Barnea, ujeedkiisu wuxuu ahaa in xukunka waddankaasi loo gacan geliyo Maxamuud Axmed Najaad marka uu ka dhaco isbeddelka lagu bedelayo ilaalada kacaanka iyo wadaadadaasi. Haddaba kulankaasi kadib Maxamuud Axmed Najaad wuxuu kusoo laabtay waddanka Iiraan, howshihiisa ayuu sii watay. Mar kale ayaa uga imaaday codsi jaamacad ku taallo Bucharest. Jaamacaddaasi waxay ka dalbanaysay inuu kasoo qayb galo kulan looga hadlayo cimilada. Maxamuud Axmed Najaad codsi ayaa jaamacaddaasi uga yimiday, balse ujeeddada ku qarsoon casuumaaddaasi waxay ahayd kulan labaad uu la gelayo taliyaha hay-adda sirdoonka Muusaadka, ninka lagu magacaabo David Barnea. Waxaana kulankaasi uu noqday mid hirgalo oo Maxamuud Cabbaas mar kale ayuu la kulmay, ay leeyihiin wargeysyada reer galbeedka, David Barnea. Kulankaasina wuxuu dhex maray Maxamuud Axmed Najaad iyo David Barnea. Haddaba kulankaasi kadib wuxuu kusoo laabtay gudaha waddanka Iiraan. Kadibna waxaa dhacay weerarkii waddanka Iiraan lagu qaaday, gurigiisana weerarkaasi qayb ayuu ka noqday. Wargeysyada oo dhan ayaa mar qura waxay sheegeen inuu geeriyooday Maxamuud Axmed Najaad. Mar qura ayaa wargeysyada caalamka oo dhan sheekadaasi qoreen, balse sheekadaasi oo dhan waxay noqotay waxba kama jiraan. Markii dambena waxaa soo baxay gaari in gurigiisa looga qaaday oo ay qorayeen wargeysyada reer galbeedka. Waxayna leeyihiin gaari ayaa gurigiisa looga qaaday, waxaana la geeyey goob aamina. Maxamuud Axmed Najaadna arrintaasi uu ka carooday oo wuxuu arkay arrintaasi inay halis ku tahay, islamarkaana khiyaano cad ku tahay. Kadibna wuxuu kashifay, ay dhaheen, sirta oo dhan. Iyadoo la aaminsan yahay Maxamuud Axmed Najaad inuu geeriyooday ayaa mar qura waxaa la arkay janaasadii Cali Khamenei isagoo dhex taagan, dhinacihiisa ay socdaan rag ilaaladiisa u eg. Balse wargeysyada reer galbeedka weli waxay qorayeen in Maxamuud Axmed Najaad ilaaladaasi ay ilaalinayaan, islamarkaana uu ku jiro xabsi guri, taasi oo keentay in Maxamuud Axmed Najaad iyo kooxdiisa warbaahinta ay arrintaasi beeniyaan oo ay dhahaan Israa'iilna xiriir lama lihin, Muusaadna lama kulmin, sidoo kalena magaalooyinkaasi kulama kulmin. Waa uu beeniyey Maxamuud Axmed Najaad isagoo adeegsanayo warbaahinta gudaha ee waddanka Iiraan, wuxuuna dhahay arrintaasi waa waxba kama jiraan. Haddaba sheekada intaasi kuma ekaan, waxayna yeelatay sheekada arrin intaasi oo dhan ka duwan. Siday ku dhici kartaa Maxamuud Axmed Najaadkii aad ku mucaaradsanaa oo ereyada qallafsan u adeegsan jiray oo ku dhaartay inuu Israa'iil tirtiri doono, sidee ku dhici kartaa in Israa'iil uu u noqdo basaas iyo jaajuus la shaqeeyo? Sheekadaasi oo dhan ayaa dadka oo dhan ka yaabisay, waxayna dhaheen arrintaani wax suurtagala maahan. Haddaba marka la falanqeeyey sheekadani waxay yeelatay saddex weji oo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu yahay in Maxamuud Axmed Najaad iyo Iiraan la doonayo in shaki lagu dhex beero. Sidoo kalena wejiga labaad wuxuu yahay in laga faa'iidaysto khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo wadaadada, kaasi oo ah mid soo jireena. Qodobka kalena wuxuu yahay in Israa'iil maadaamay ku guul daraysatay in nidaamka waddankaasi beddesho iyadoo Maraykan kaashanayso, ay markani doonayso in ay shaki ku dhex beerto. Haddaba waxaa jiray Maxamuud Axmed Najaad xilligiisii sheeko soo baxday. Waxaa jiray nin uu xil saaray hay-adda dabagalka jawaasiista Israa'iil in isaga naftirkiisa uu noqday jaasuus Israa'iil uu shaqeeyo. Taasina waxay keentay shaki kale oo ah maadaama ninkii Israa'iil jawaasistooda inuu dabagalo uu Maxamuud Axmed Najaad u magacaabay Isla ninkaasi maadaama uu jaajuus noqday, ma laga yaabaa in madaxweynaha iminkan uu isagana noqday jaajuus kale? Haddaba sheekadaasi oo dhan waxaa la leeyahay marka la joogo Iiraan waxba kama jiraan, sababtoo ah waxay doonayeen Maraykanku inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Maxamed Axmed Najaad iyo Ilaalada Kacaanka, iyo ninkaani damaciisa ahaa inuu madaxweyne noqdo, islamarkaana damacaasi ay ka hor istaageen guddiyada doorashada ee waddanka Iiraan. Marka ugu dambeyntii waxaa la ogaaday nimankaasi ujeeddada ay leeyihiin inay tahay inay ka dhex faa'iidaystaan warbaahin ahaan, maadaama ay ku guul dareysteen inay u dhex galaan sirdoon ahaan. Waxaana jira dad badan oo arrintaasi inta badan lagu soo riixa fuustooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah saraakiil waaweyn iyo dad madax ka soo noqday waddankaasi lagu magacaabo Iiraan. Saaxiib yaal, marka sheekadeeni maanta intaasi aan kusoo gebagabeynaynaa. Jimco wanaagsan. Haddii aad doonaysa sheekooyin kale oo lamida sheekadani, waxaad daawan kartaa labadan muuqaal. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola joogtiin ilaa iyo dhammaadka.